Waxaa jiraan calaamado lagu garto marka uu nin la kulmo gabar uu ka helo ama uu rabo. Marka laga soo tago inuu kaa helay gabadha, islamarkaana uu rabo inuu si wanaagsan u barto nafteeda iyo wax walba oo ku saabsan gabadhaas, tallaabada xigta ayaa ah inuu jeceyl u qaado. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa calaamado la hubo oo lagu garto in ninkaas uu jeceyl u qaaday gabadha. Dhib kasta ayuu maraa si uu kaaga farxiyo. Ninka ku jecel kama fakerayo dhibaatada uu marayo si uu kaaga farxiyo, waana wax uusan qof kale u samaynayn. Uma arko culeys inuu dhib walba dartaa u maro, waana calaamad lagu garto dareen farxadeed. Waxaa jirta in ninka marka uu la joogo gabar uu jecel yahay uu dareemo farxad iyo raaxo. Dareenka farxadeed ee uu haysto marka uu la joogo gabadha hanatay qalbigiisa waa mid aanan la sharixi karin, balse waxaa la dareemi karaa sida uu ugu faraxsan yahay la joogeeda. Wuxuu kuula macaamilaa si gaar ah. Dabcan wuxuu kuula macaamilayaa si gaar ah si uu u caddeeyo inaad qiimo weyn ugu fadhiso. Waxaa laga yaabaa inuusan sheegin wax badan, laakiin uu hubaa inuu samayn doono wax badan. Wuxuu jecel yahay la joogaaga. Ka sokow farxadda iyo inuu kuula macaamilo si gaar ah, wuxuu inta badan jecel yahay inuu kuula joogo markasta uusan sugi karin kulanka soo socda ama inta uu mar kale ka helo fursad uu kugula joogo. Taasina waa mid cadaynaysa inuu ku jecel yahay. Haddii nin uu ku tuso calaamadahan, gabar yahay, dabadeed waa uu kaa helay. Dareenkiisa oo dhanna xaggaaga ayay soo jiraan, mana uu qiran karo. Isku day in aad dareento marka aad aragto in uu kuu sameynayo intan aan kuu sheegay. Mahadsan.